Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii, waa qeybtii labaad ee wararka dunida iyo dabcan wararkii ugu doorka roonaa ee markaasi dhinaca caalamka. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa si weyn usii wada duqeynta iyo howlgalka culus ee ka wadaan deegaano kamid a dalkaasi Syria. Howlgalka la yihahdo Operation Olive Branch ayaa u muuqda mid markaasi gelaya maalintii labaad, gaar ahaan ciidamada dhulka ee dalkaasi Turkiga. Ciidanka ayaa la sheegay inay ka gudbeen inta badan xarumaha waaweyn ee markaasi xuduudda dalkaasi, iyadoo la sheegay in magaalada Kilis ay markaasi ciidamadu ay ku wareejiyeen durbaba kooxda la yihahdo Free Syrian Army ama FSA, oo ah ciidamada xorta ah ee dalkaasi Syria, kuwaasoo qeyb ka ahaa howlgalka Afrin. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa artillery culus iyo hub gantaala ah ku garaacay bartamaha magaalada Kilis iyo sidoo kale xaafado ka tirsan ama ku dhow gobolka Hatay. Waxaana la sheegay in ciidamada Turkigu sidoo kale ay culeyska saareen magaalada Afrin, iyagoo dhowr meelood ka hareereeyey. Waxaana sida muuqata ay ciidamadu ay sheegeen inay qabsadeen goobo badan. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay qabsadeen wax loogu yeedhay 13 goobood oo ciidamadu ay markaasi u asteeyeen in ay markii hore sirdooyinkooda u sheegay inay haystaan kooxda YPG, kuwaasoo la sheegay inay inta badan ka saareen. Dhulka ay qabsadeen ciidamada dalkaasi Turkigu ilaa iyo hadda waxaa kamid a goobaha ama tuulooyinka, magaalooyinka la yirahdo Shankaal, Qorni, Bali, Adax Maali xaafadda la yiraahdo iyo weliba Kita, iyo sidoo kale dhulka kale ee miyiga ah ee ciidamadaasi ay joogeen oo laga sheegay iyagana ama lagu soo koobay inay kamid yihiin deegaanada la yirahdo Kordo iyo Pimno, kuwaasoo dhammaantood ah deegaano markaasi taalooyin ah oo markaasi istraatiiji ah iyo buuro yaryar oo ciidamada kooxda YPG ay ku dhumaaleysanayeen. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay dhammaan deegaanadaas ka saareen. Afhayeen u hadlay kooxda YPG ayaa sheegay in magaalada Afrin bartamaheeda ay ka waabiyeen ama dib u celiyeen ciidamada Turkiga, kuwaas kusoo siqayay bay yidhahdeen bartamaha magaalada. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo haatan ay socdaan waxay ugu yeedheen dagaal iska caabin ah, taasoo la sheegay in ay sida muuqata ay tahay baa layidhi war aan markaasi aysan cadeynin cid kale, walow uu sheegay afhayeenkan in dagaalka ciidamada Turkigu ay adeegsanayaan uu yahay mid markaasi si xoogan ay u isticmaalayaan hub culculus. Wuxuu sheegay afhayeenkan in dagaalka uu bilow yahay, islamarkaana aysan sida Turkigu guulaha u sheeganayaan aysan wax u noqon doonin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna wuxuu ku dhaartay inaan dib ciidamadu u noqon doonin ilaa iyo inta ay ka sugayaan buri amniga dhammaan gobolada ku dhow dhow xuduudda oo dhan, islamarkaana ay ka sifeynayaan kooxahaas. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay heshiis ku yihiin dowladda dalkaasi Ruushku tallaabada military ay qaadeen, islamarkaana ay ogeysiin buuxda iyo talagelyaba ka galeen Ruushku arrimaha Turkigu qaatay. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray in magaalada Jarablus, sidii magaaladooyinka Jarablus iyo Alrai iyo Babul Mandab iyo magaalada leeyahay Albabu ay dhammaan maamuladii ay ka sameeyeen oo kale ay ka sameynayaan Afrin, islamarkaana aysan noqon doonin mid ay ka waabtaan in ay xuquuqdooda ilaashadaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in dowladda Turkiga ciidamadeedu ay soo gabagabeeya dooneen buu yidhi tallaabooyinkan maalmo gudahood, wuxuuna sheegay in xilliga ay dhameeyaan howlgalka ay ku dhawaaqi doonaan markaasi islamarkiiba. Caalamka iyo sida ay markaasi u wajaheen ayaynu markana eeganaa bal arrimahaase. Ugu horeyn, dalka Turkiga ayaa wuxuu wargeliyey gaashaanbuurta NATO uu kamid yahay. Turkiga ayaa u sheegay gaashaanbuurta NATO in isagoo ka jawaabaya difaaca danaha qaranka ee dalkaasi Turkigu uu leeyahay in ay tallaabadan qaateen, islamarkaana tallaabadan military ay tahay mid ay ku baacsanayaan kooxo argagixiso ah oo YPG ama kooxda la yidhahdo People's Protection Units ay uga jeedaan. Markaas ku-xigeenka madaxa hay-adda NATO, ninka gabadha la yiraahdo Rosi Gothenburg, ayaa waxay ku sugan tahay magaalada Ankara. Waxaa la sheegay in halkaasi ay kaga qeybgalayso markaasi shir deg deg ah oo ay NATO xubnaheeda sarsare ay ku casuumtay dowladda dalkaasi Turkigu si ay ula socodsiiso in howlgalkan uu yahay mid markaasi ay dooneyso in dowladdu dalkaasi Turkiga ay ku xaqiijiso ammaankeeda. Waxaa la sheegay in Gotomolera gabadha la yidhaahdo ama Gothenburg ay markaasi ay u qirtay dowladda dalkaasi Turkiga walaaca ah In ay qabaan markaasi walaaca amni ay qabaan markaasi dowladda dalkaasi Turkiga. Madaxa markaasi guud ee kashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu warqad ka helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku cadeynayo kuna wargelinayo tallaabada dowladda dalkaasi Turkigu ay qaadatay ee ka dhana kooxda YPG. Sidoo kale xidhiidho caalami ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkigu uu la sameeyey inta badan dalalka qadiyadan ay khuseyso. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa telefoon kula hadlay dhigiisa dalkaasi Faransiiska, Jean Yves Le Drian, wuxuuna ogeysiiyey tallaabada military ee dowladda dalkaasi Turkigu ay Afrin ka qaadatay. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa shir u qabatay daneeyayaasha dalalkan, gaar ahaan dalalka Carbeed qaarkood ay kamid yihiin Lubnaan, Jordan, Ciraaq, Qatar, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, waxaana dhammaantood lagu casumay baa layidhi wargelin buuxda, iyadoo oo dalalka la casumay oo dhan loo sheegay in ay yihiin baa layidhi tallaabooyinka ay dowladda dalkaasi Turkigu qaadatay mid isdifaacid iyo ilaalinta danaha qaranka. Waxaa la sheegay in dalalka badankoodu ay wada taageereen islamarkaana tallaabada ay soo dhaweeyeen. Dalalka Lubnaan, Jordan, Ciraaq, Qatar, Kuwait ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey tallaabada, halka Sacuudi Carabiyana aan la sheegin waxa ay arrinta ka yeeleen, balse inta badan dalalka oo dhan ayaa Turkiga ugu sacabtumay tallaabada ay ka qaadeen kooxdaas islamarkaana ay ku eryadeen. Dowladda dalkaasi Turkigu sidoo kale waxay u yeedhay saraakiisha sarsare ee diblomaasiyiinta ee ka jooga dalalka Ruushka, Mareykanka, China, Faransiiska, Britain iyo weliba dalal kale, iyagoo ku wargeliyey markaasi sida ay dowladda dalkaasi u dooneyso inay tallaabadan military ay u noqoto mid ammaanka qaranka ee Turkiga loo sugo, islamarkaana aysan cidna u weydiisan doonin inay u hesho ogolaansho difaacidda danaha qaranka ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Javad Shariif, ayaa ka hadlay qadiyadda, wuxuuna ku tilmaamay tallaabada Turkigu qaatay mid isdifaacid ah, wuxuuna ugu baaqay ciidamada Turkiga inay sida ugu dhaqsaha badan usoo gebagabeeyaan tallaabada military una yareeyaan khasaaro kasta oo dadka gaadha. Mr Maxamed Javad ayaa wuxuu sheegay inuu fahansan yahay in tallaabada Turkigu ay noqon doonto mid mas-uuliyad ah, islamarkaana wuxuu sheegay in ay og yihiin in Turkigu in badan uu ugu baaqayay Mareykanka inay joojiyaan faragelinta noocaas oo kale ah ay ku hayaan Syria, taasuna ay ka cadhaysiisay Turkiga. Wuxuuna sheegay in ciidamada Turkiga laga naawilayo inay sida ugu dhaqsaha badan cagta u mariyaan kooxda YPG, islamarkaana u dhowraan, buu yidhi, xuquuqda dadka reer Syria ee dulman. Wuxuuna sheegay in ay ka doonayaan dowladda dalkaasi Turkiga in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan tallaabada military usoo afmeerto si loogu gacan banaanaado in lasii wado, bay yidhaahdeen, dib u heshiisiinta qaran ee dalkaasi laga wado. Dalka Mareykanka, wasiirka arrimaha difaaca ee dalkaasi James Mattis oo u safarsan dalalka Asia ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku ugu baaqayo Turkiga inay isxakameeyaan. Wuxuu sheegay in tallaabada military dalkaasi Syria ay ciidamada Turkigu ay ka bilaabeen ay tahay, bay yidhahdeen, mid la ogeysiiyey hadday yihiin Mareykanka, balse wuxuu sheegay in Mareykanku uu si dhow arrinta ula socon doono. Wuxuuna sheegay in laga rabo dowladda dalkaasi Turkiga in aysan isticmaalin awood xad dhaaf ah. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale doonayaan, buu yidhi, hadday yihiin Mareykanka inay u caddeeyaan Turkiga inaysan khatar ku ahayn, ayuu yidhi, ammaanka qaranka dowladda dalkaasi Mareykanku tallaabooyinka ay ka wado dalkaasi Syria. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, Heather Nauert, ayaa caddeysay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Rex Tillerson, ay khadka telefoonka ku wada xidhiireen, islamarkaana qadiyadda ay ka wada hadleen. Waxayna sheegtay in Mareykanka uu sheegay Turkiga inay dhimaan ama yareeyaan, buu yidhi, bay tidhi, dhibaato kasta oo dadka gaari karta, islamarkaana laga fogaado, bay tidhi, in dadka shacabka ah ay dhibaato xoogan gaadho. Waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi Turkigu ay ka dhageysteen cabashadeeda. Waxaa haba yaraatee aysan Heather Nauert aysan muujin in Turkiga ay ugu baaqeen inay dagaalka joojiyaan, balse isxakamayn ayaa lagu soo koobay. Waxaana xogayaha difaaca Mareykanku uu sheegay in ay sii wadi doonaan wada shaqeynta ay Turkiga la leeyihiin. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay si waafiya uga dhaadhicisay howlgalka ka hor intaysan bilaaban. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Weli waxaan dhex maranaa warbixinihii ee intaynan qodobkaasi ka bixin. Jim Mattis hadalkiisan uu sheegay ayaa waxay ka muuqataa in sida muuqata ay Turkigu uu runtii Mareykanka arrinta la socodsiiyey, islamarkaana uu Turkigu uusan cidnaba uusan u joojin kolka ay noqotay inuu dagaal qaado. Sida muuqatana Jim Mattis wuxuu sheegayaa in hadalkiisa uu daba dhigay ama hadalkiisa uu ku qeexay in Turkigu uu xaq u leeyahay ama sharciyan uu u leeyahay in uu Qabo ama qaato baa buu yidhi markaasi walaac dhinaca ammaanka ah. Wuxuuna sheegay in NATO runtii ay iyaduna ay ka wada hadli doonto arrintan, wuxuuna haba yaraatee uusan soo hadal qaadin in haba yaraatee Maraykanku uu dareemay wax cadho ah. Hase yeeshee dabcan Maraykanku arrintaas ma soo dhaweyn mana cambaareyn, wuxuuna ugu baaqay in isxakameeyaan, islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay xaq u leedahay in ay qaadato wax kasta oo markaasi ammaankeeda qaranka ay ku daafacayso. Wuxuuse sheegay in ay aada iyo aada u runtii iyaguna u taxadarayaan oo ciidamadooda deegaanka joogana ay heegan geliyeen hadday yihiin Maraykanka, oo ay ka fogaanayaan inay wax dhibaataha ay uga timaado duqeynta xoogan ee halkaasi ka dhacaya ciidamada cirka dalkaasi Turkigu ay sida xoogan ugu qubayaan. Dowladda dalkaasi Faransiisku waxay sheegtay inay iyaduna isugu yeedhiso kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi France ayaa wuxuu sheegay in ay qabanayaan kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan dalalka 15-ka ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo laga wada hadli doono, bay yidhahdeen, joojinta colaadaha dalkaasi Syria. Waxay sheegeen in dhinacyadoo dhan loogu baaqi doono in dagaalka la joojiyo, ay kamid tahay xitaa rajiimka dowladda ama xukuumadda Asad iyo dowladda iyo ciidamada Turkiga iyo sidoo kale dhammaan ciidamada dalalka wadoo dhan markaasi dagaalka. Dowladda dalkaasi Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa wuxuu isaguna sheegay in tallaabadan Turkigu uu qaaday ay ka dambeysay kadib markii, wuxuu yihi, Maraykanka uu sameeyey wuxuu ugu yeedhay mas-uuliyad darro, islamarkaana uu abuuray ciidan aan looga baahnayn xuduudda dalkaasi Turkiga. Wuxuuna sheegay in Turkiga oo dal markaasi dulqaad badana arrintan ay ku tirtirsiisay, buu yidhi, inay tallaabo ka qaataan kadib markii ay qaateen, buu yidhi, tallaabo noocaas oo kale ah Maraykanku. Sidoo kale wasiirka difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa wuxuu sheegay in ay ciidamada ama wuxuu yidhi wasaaradda difaaca ee dalkaasi Maraykanka, Pentagon, ay controli weyday, buu yidhi, islamarkaana xakamee weyday, buu hubka ay gacanta u gelinayso kooxahan ku sugan, buu yidhi, waqooyiga dalkaasi Syria, kuwaasoo wuxuu yidhi in badan looga digay in ay ka joojiyaan hubka lixaad kale ay siinayaan, hubkaana loo isticmaalay dalkaasi, wuxuu yidhi, Turkiga oo goobo ama magaalooyin kamid a dalkaasi Turkiga oo kamid a kuwa xuduudda ku yaal, sida magaalada Halyiis oo kale, oo gantaal lagu soo riday shalay toole oo ay soo rideen kooxdan Kurdiyiinta uu ku dhacay, 46 qofna ku dhaawacmeen, qof Syriana oo ku dhintay. Taasi ay ka turjumaysa, buu yidhi, sida dowladda dalkaasi ay u qaadatay, buu yidhi, markaasi ay u qaadatay, buu yidhi, dowladda dalkaasi Maraykanku inay xaaladda escalate garayso ama ay, wuxuu yidhi, ay kasii darto. Ergeyga dowladda dalkaasi Turkiga, dowladda dalkaasi Ruushka aan idhaahdo, u qaabilsan Syria, Alexander Lavrentievna, wuxuu sheegay in dowladdiisu ay runtii ay u sheegtay 100 jeer, buu yidhi, ama intaas oo jeer ay u sheegtay dowladda dalkaasi Maraykanka inay arrimaha noocan oo kale ay ka waantoomaan oo joojiyaan. Sidoo kalena waxaa xubin ka tirsan aqalka Kremlinka dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan oo baarlamaan, xubin baarlamaana, uu sheegay in iyaguna qadiyadan Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ay horgeynayaan. Ruushka iyo Faransiisku labadan qaraar ay Golaha Ammaanka horgeynayaan waxay ku kala duwanaanayaan. Faransiisku wuxuu rabaa in dhammaan dhinacyadoo dhan loogu baaqo inay xabadda joojiyaan oo dabcan ay joojiyaan xabadda. Marka haddii dhinacyadoo dhan Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ugu baaqo, waxaa soo hosgelaya Maraykanka, waxaa soo hosgelaya Ruushka, waxaa soo hosgelaya Turkiga, waxaa soo hosgelaya kooxahan isdilaya Siriyiinta ah, ama dowladda ha noqdeen ama kuwa mucaarad ka noqdeen. Balse Ruushka wuxuu doonayaa oo keliya, sida xubinta baarlamaanku ay sheegayso, in dhinacyada qaarkood ay dagaalka loogu baaqo inay joojiyaan, taasoo ka turjumaysa xataa in mararka qaarkood aysan Ruushka hadaladiisu iska hor imaanayaan. Daawadayaal, wayna socon doonaa wararka qeybaha kale ilaa iyo sida ay wax u dhacaan wayna socon doonaa. Ilaa haatan dagaalku si xoogan ayuu u soconayaa, ciidamada Turkiguna duqeyn aan kala go' lahayn iyo siqitaan xagga dhulka bay sameynayaan. Deegaanada faraha badanna way qabsadeen, deegaano badan oo kalena way u hadheen. Magaalada Afrin gebi ahaanba ciidamada Turkigu haatan gacanta kumay wada dhigin, laakiin qaybo kamid a ayay galeen, xaafado kamid a. Waynu la socon doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya. Idinkuna falanqeynta iyo faafinta wararka iyo sheergaraynta iyo dabcan inaad la wadaagtaan ummadda kale ee Soomaaliyeed isaynu u gaarsiino wararka waad la socon doontaane. Amaanaha la intaysa arki doonta.